Iminka arrintan Abiy Axmed arrin sahlan maaha. Waxaa suurtagala in dagaalkii saddexaad ee dunidaba aynu maaragtay aynu dhexda u fadhiisanno. Dagaalkan ka socda Gacanka Cadmeed arrin sahlan maaha. Marka dee halisteeda leedahay. Xasan Sheekh Maxamuud anigu waxaan kula talin lahaa inuu tallaabo qaado oo diyaaraddan Ethiopian Airline uu mamnuuco. Markaasun baynu ogaan kari lahayn inuu daacad ka yahay. Haddii uu diyaaradda mamnuuco, sheekadoo dhan way isbedeli lahayd oo Ethiopia taaban lahayd moogti. Waayo diyaaraddaasi waa diyaaradda lifelinekooda ah, hawada keliya dul martaana waa hawada Soomaalida. Marka haddii la fadhiisiyo diyaaradda, tobanaan kun oo Ethiopiana ku shaqo waayi lahaa saacad gudaheed. Africa oo dhanna waa laga dareemi lahaa, waayo waa diyaaraddii ugu weyn Africa. Dhowr iyo toban dowladood oo Africa ayay shares ku leedahay, sida Nigeria iyo Mozambique iyo waddamadaas oo dhan. Marka midda kale, inuu ka saaro ciidanka Itoobiyaanka waddanka, iyaduna tallaabo kale ay ahaan lahayd. Laakiin intaanu taa samayn, waxaanu arkaa inuu riwaayadda qeybtiisa ka matelayo. Maxay kula tahay?
Geopolitics, aad baa umahadsan tahay. Ma mashquula mise wuu soo dhigay? Su-aalo badan baan u qabay. Ninkan waa nin khabiir ah, moogtahay, dadka mataqaanaa scenario qofka uu ka fekeraya ama uu sheegay ka baqana maahan oo ka argagaxa oo mataqaanaa. Maxamed Abukar, Abukar waa imaam horta, Imaam Abukar masiya Maxamed mise adaa ka hormaraya? Imaam, ku soco.
Imaamka hala siiyo.
Ha, imaamka. Horta hore arrinta kulley, arrinta seen horta Xasan siduu arrinta u malaynayo waa noqon weysay, oo wax fudud iyo shirkaas oo Djibouti wuxuu isdhahayay justa uun keliya uun arrin ku saabsan oo low profile ina iska ahaato, oo shirarkii la mid ahaa oo kaleeto hore u socon jiray oo soo dhaweyna Muuse Bixi lagu soo dhaweynayo ay ahayd. Laakiinse arrinta faree ka baxday oo arrinta kasoo Xasan some reason wax waa ka ogaa, laakiin isma dhehaynin heerkaanay gaaraysaa reactionka shacabka, reactionkooda iyo arrinta serious ay u tahay isma dhehayn. Asaga horta wanaag uu ka waday siday muuqato, uu isleeyahay soo dhaweyso Muuse iyo kaa ku arkin qof cadow ah, oo maadaama eedeemo loo soo jeediyey arrinta SEC iyo in Muqdisho laga taageeray oo arrimahaas oo dhan inuu ka qanciyo. Marka arrintaas arrin faraha ka baxday noqotay. Laakiin calaa kul xaal hadda arrintu Eritreyaanku, niman Eritreyaana maalin la sheekaystay, waxay leeyihiin Abiy Axmed iyo mariinkan ciidamadan ay samaysteen Somaliland uma socdaano, waa decoy ahaanay ay Somaliland u isticmaalayaan. Markaas ciidan navy ah oo weerar soo qaadaya ma sheegaan meeshay weerarayaan. Historyga ma dhicin, macnaha dagaalkii labaad oo kaleeto markuu Allies forcega ay weerarayeen Europe oo Jarmalka laga qaban la weerarayay, oo markaa Jarmalka Faransiisku haystay, Europe dhan uu haystay. Allieska markay Ingiriiska kasoo baxayeen waxay decoy sameeyeen ciidan oo false ah, oo maraakiib false ah, ciidan false ah ay dhinaca Denmark iyo Norway inay ka degayaan ay sameeyeen. Marka ciidankii ugu xoog badnaa difaaci Jarmalka dhinacaasi aadeen. Marka ciidamada Maraykankana iyo Allieska waxay ka degteen Faransiiska, Normandy meesha lahay, World War Two-ga. Marka Eritreanka waxay believe garaysayaan same scenario in arrintan ay sameynayaan Amxaarada. Arrinta serious waay, Xasanna saas ugu yeereen, oo ah arrinta inay macnaha ay false flag tahay oo ay rabaan inay Aswa ka degtaan, Asawa Eritrea, oo dhinaca badda kasoo weeraraan. Marka arrimaha confusion badanaa jiro mar walba. Horta Eritrea dagaalka waa dagaalamay hadday markab Ethiopian uu badda yimaado, waa ka go-an tahay. Marka arrintu waa kacsan tahay. Sidii la filayay oo wixii qabqabooba oo heshiisyadii Xasan uu isdhahayay wax dadka isu keeno ka odayeeyo magaalada dhulka, arrintu waa noqon weysay.
Inuu hadda ku dhawaaqo dagaal arrimahaasaa keenay. Ma aqaana macnaha dadka shacabka Soomaaliyeed iyo anaga berber horta ma nihin oo division badanaa jiro, ma organize garaysnin. It's gonna take time, laakiinse horta Eritrea waa dagaalamaya, taas sure. Marka regionka waa kacsan yahay. I hope inay macnahan ay oo macnahan arrintan oo ay ku dhammaato macnaha si dagaal la'aan ah. Marka kacdoonkan shacabkana meel walba laga welwelsan yahay oo hadda dadka shacabka ooda waa kaceen. Marka kulley annagana ma diyaarsanin macnaha waxyaalo badan. Ninkan TikTok la yiraahdo oo wasiirka gaashaaniga noo ahne heshiisyadu saxo heshiisyo scandal ah waaye oo dowladda Soomaaliya xataa keeni karta inay aysan dagaal geli karinba. Macnahan haddaa la leedahay heshiis oo military Ethiopia, see u weeraraysaa Ethiopia? Macnaha ma Ethiopia ciidan Ethiopia ma ku weeraraysaa ciidan Ethiopia kale? Macnaha is a confusion waaye, wax macquul maaha taas. Oo marka waxyaalo badanaa isdaba marsan oo aanan clear ahayn. We'll see horta hore what happened. Anaa weli still arrinta clear maahan. Even xataa inuu Ethiopia Somaliland u socoto questiona la geliyey. Marka Ethiopia xataa in oo ay u socoto arrintaas waxaa la geliyey question weyna la geliyey oo I don't know geopolitics arrintaas inuu maqlay. Arrimaha navyga lama sheego marka meelaha ka degayaan, because hadda haddii Awdal difaac laga galo kama soo degi karaan.
Waa arrinteebaad sheegaysaa? Arrinteebaad sheegaysaa, Abubakar?
In macnahan Ethiopia aysan dhab ka ahayn inay Somaliland u socoto ee Eritrea u socoto ma laga yaabaa?
May, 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 may. Already ciidankii wuu soo socdaa, ciidankii wuu soo socdaa already. Laba batalyan oo first battalion ah oo ciidamada infantryga iyo ciidamada ilaalada National Guardka ayaa imika loo assign gareeyey Nuux Taani inay yimaadaan sida ugu dhaqsaha badan Somaliland. Nuux Taani waa jananka ciidanka Somaliland madaxda oo ah. Shalay toole wuxuu la kulmay ninka ugu sarreeya militariga Ethiopia ee Oromada ah. Markaa already si qarsoodiya ayaa la rabaa in lagu keeno ciidamada. Wejigan ma garanaysaa MOU-ga iyo heshiiskana loo dhigi maayo, waxaa loo dhigayaa inay heshiis dhinaca difaaca iska kaashanayaan Somaliland iyo Ethiopia. Marka ciidamadu wejigaasay ku imanayaan. Already laba batalyan ayuu u assign gareeyey in ay sida ugu dhaqsaha badan usoo galaan. Weliba ciidanka tababarkoodu yahay dhinaca buuraha ayay dalbatay xukuumadda Biix. Markaa waxweyn warkaasi wuxuu ka imanayaa Ethiopia, dadka agdhow intelligenceka Ethiopia. Markaa Abiy Axmed oo aad iyo aad bay u adagtay inuu qorshahan dhulka dhigo ama dib uga istaago, iyadoo pressureka imika saaran uu mid ka culus uu fulo mooyaane, aad waxay ugu badan tahay inuu ku dhiirado, waayo tallaabada ay qaadayso dowladda federaalku waa tallaabooyin aada u fudud oo aan imika, ma garanaysaa, dadka Itoobiyaanku aanay dareemi karin. Haddii laakiin tallaabooyin ay dareemi karaan ay imika xukuumadda federaalka Soomaaliya ay saari lahayd Ethiopia, waa laga yaabi lahaa inuu dib uga istaagi lahaa. Laakiin waxa weeyaan imika sida ay xaaladdu tahay, wuxuu u arkaa inuu suurtogelin karo hadafkiisa ah in baddan cas ciidan Ethiopian in la keeno, military base loo sameeyo. Waayo arrintani maaha mid Abiy oo keliya, waa arrin historical oo taariikhi oo Ethiopiaanku weligoodba Abasiniyiinta nimankii la odhan jiray isaga dee uu ka dhaxlay dowladnimadan boqortooyooyinkii Ethiopia kasoo talinayay. Ingiriiska way weydiisteen xitaa inay maaragtay badda la siiyo oo halkaa laga siiyo, maxaan ku idhaahdaa, fadhiisin ay badda ka helaan. Waxay weligoodba doonayeen weeyaan. Maanta dee janiskii waaba loo ogoliyey oo dee Muuse Bixi waa kan u ogolaaday. Marka Eritrea uma socdo. Eritrea waxa weeyaan waa ciidankiisa waxa badbaadiyay Eritrea berigii dhowtole Tigreega. Haddaanay Eritrea dagaalka soo gasheen, ciidanka Etoobiya u burburi lahaa maanta, Aabina mu fadhiyeen. Waana isfarsamo yaqaanaanoo nimanka ulama tegaya sheeko. Laakiin xaggeenna kusoo maqan yihin. Ballanqaadkanna dee Farmaajo wuu u ballanqaaday in maaragtay xeebahan afar dekedood la siiyo, integration la sameeyo. Hawl Farmaajo hawshan bilaabay bay ahayd markii hore. Marka kalsoonidaa wuu qabaa. U malayn maayo Eritrea inuu socdo, laakiin dhaqdhaqaaqa markaad eegto, Generaal Nuux Taana iminka visitkan uu ka tegay iyo askarta kale ee la socotay Somaliland ka socotay, labada qoloba waa desperate. Waa qolada Somaliland ee hogaamisa iyo qolada Etoobiya, labaduba waa desperate. Desperate waxay yihiin, Abina wuxuu u haystaa inuu ku safe garoobayo dowladnimadiisu ama ta Etoobiya, in haddii uu bad cas fadhiisan ka helo inay dowladdiisu safe garoobayso ayuu aaminsan yahay. Runtii kacdoon xun baa ka jira gudaha Etoobiya oo nimankii Amxaarada ahaa ma ogola xukunkiisa, dagaal xunna way la dagaalamayaan. Oromada lafteedu kuma wada qanacsanaa. Western Oromia oo dhan dagaalo xun baa ka socda. Dhinaca kale Suudaantu gobolkan la yidhaha Benishangul Gumuz ayay qeybo badan ka haystaan. Tigreegu ma qanacsana oo kuma niyad sama oo heshiiskii lala galay Pretoria wax badan lagama hirgelin. Nimankaasina waa niman la muquuniyo laga adkaaday, laakiin maaha niman, ma garanaysaa, doonidooda nabadgelyo ku doonay. Waa niman xoog lagu muquuniyey oo loo isticmaalay super powers fara badan sida China, Russia. Dagaalkii Aabi waxaa la galay Russia, waxaa la galay Chineska, waxaa la galay Turkiga, waxaa la galay Imaaraadka. Waa la isugu tegay Tigreega iyo Eritrea. Dhowr wadan baa la wada dagaalamay oo Etoobiya dowladdan Aabi caawinayay, laakiin niman qanacay oo, ma garanaysa, nabadgelyo dee ku qaatay, ma garanaysa, iyaga doonidooda may ahayn. Iminkana way jiifaan oo way quurinayaan. Chance hadday helaan way dagaalamayaan, way dagaal. Aabina wuu og yahay. Marka meeshan Etoobiya Addis Ababa waa laysu wada jaakidhaya, qoloba qolay ay gaadaysaa, waana axmaqiinoo qolada awoodda hesha haddii aanay xoog wax ku muqoonin ma sii joogi karto. Kuwan kale laftooda asixaan kuma joogaan, muqoonis la muqooniyey iyo awood laga batay bay ku ogol yihiin nidaamka inay ku jiraan. Laakiin haddii aanay meeshan aan awood laysu isticmaalin Etoobiya, cid cid hoos joogi lahayd ma jirto. Quwadahan waaweyn ee Etoobiya oo waxaynu markaynu ka hadlayno Tigreega iyo Amxaarada iyo Oromada, siiba saddexdaa iyo qolada soo raacda oo ah shucuubta koonfurta Etoobiya la yidhahdo, dad kala jaadjaad oo kala duwan oo fara badana oo inta badan ay maamulaan, ay manage gareeyaan. Inta waxa ka soo hadha waa Cafarta iyo Soomaalida. Gambeelaha nimanka la yidhaha way yar yihiin, aad bay u yar yihiin. Waxay xigaan dhinaca South Sudan bay xigaan, waa nimanka madmadoowe South Sudaniska u eg. Christianna way badan yihiin. Marka iyaga laftooda dagaal baa ku socotay Oromada ku wadaayo, dhulkooda inta badan ay rabtaa inay ka qaato. Marka
Su-aalaan ku weydiinayaa kaleeto oo xisbigan la yidhaahdo Prosperity Party oo Aabi ka tirsan yahay, Soomaalida kilinka shanaad, Somaliland dad ka mid ah ma ka tirsan yihiin xisbigaas oo Prosperity Party ah?
Ha, way ka buuxaan, waxay ka buuxaan madaxda kilinka Soomaalida. Ina Cagjar baa ka mid ah, ninkan Ciise ee madax xisbigaba ku-xigeenkiisa ee ina Cagjar kasii sarreeya ka mid ah. Way badan wey Soomaalidu, waa wada Prosperity Party. Intan dee xukunka ma garanaysaa u haysa waa Prosperity Party. Laakiin dee marka realityga la eego, Soomaalidu xagga maaragtay wadaniyadda Etoobiya waxay kaga jiraan kaalinta lixaad ama toddobaad. Marka maaragtay la isqiimeynayo, Soomaalidu waa dadka lixaad ee Etoobiyaanimada loo ogol yahay. Kow iyo laba iyo saddex iyo afar toona ma iyo shan. Marka kuma laha magac iyo maamuus toona, laakiin waa dad dee waxa weeyaan bahdilan oo ma garanaysaa, runtiina bahdilaadda dee iyagu isugu wacan oo waayo iyaga Soomaalida qaar ka mid ah ogol inay, ma garanaysaa, ay maxniyad taasi Etoobiya ay u shaqeeyaan, ay hoos fadhiyaan mar walba, qolaa ogol. Marka taasi ka timi. Laakiin marka laga hadlayo priority-ga dowladnimada Etoobiya, dee xisbigii u dambeeyey EPRDF, intaan Prosperity Party-gana aanu meesha qabsan, EPRDF afar qowmiyadoodun bay ahayd. Inta kale waxay ahayd dad iska dee iska jooga waddanka, Oromada, Amxaarada iyo Tigreega iyo shucuubta koonfurta Etoobiya. Intaasunbay ayaa maamulayay, ma garanaysa. Marka Soomaalidu waa qowmiyadda lixaad ama toddobaad ee dee loo arkay inay Etoobiyaan yihiin. Inta quwadahan waaweyn uma arkaan inay Etoobiyaan Soomaalidu tahay. Soomaalida lafteeduna dee shacibku isuma arko, because iminka haddaad eegto dhulka Soomaalidu degto, dee dowladnimo may gaadhin, service ma helaan. Iminka xoogaa intan iminka TPLF ay qabsatay ee kilinkan la sameeyey, Soomaalida xoogaa dulduula ay arkaan, laakiin dee waa no man's land majority-ga dhulku, oo service dowladnimo ma yaallo. Haddaba xaqiiqdu waxay tahay, iminka waxay jaaniskan ay arkayaan Itoobiyaanku oo Abiy Axmed hogaaminaya qoladan Oromadii, waxay arkayaan Soomaalida inay daciif tahay, ayna u suurto geli karto in, maxaanku idhaahdaa, ay baddan meel ka fadhiistaan, oo ay tahay arrin historically ay Etoobiya weligeedba doonaysay. Weligeedba Etoobiya umay quurin Soomaalidu inay badda ka xigto, umay quureen. Yani way runtii way ka xumaayeen. Ingiriiskana way weydiisteen inay badda helaan oo meel ka fadhiistaan. Waa arrin doonidooda ah oo soo jireena maanta. Laakiin waxa u fududeeyey dee Muuse Bixi oo desperate, oo dee u arka maaragtay inuu ku badbaadi karo nidaamkiisa iyo dowladnimadiisu ay ku badbaadi karto. Iminka ciidankan inta badan.
Su-aal kalean ku weydiinaa: Muuse Biixi awood ma u leeyahay inuu fuliyo inuu Itoobiyaanka xoog soo geliyo ciidankooda, inuu hoost gareeyo? Awooddaas, capacitygaas ma leeyahay?
Of course wuu leeyahay. Dee dhulkiibuu hayaa. Waxa weeyaan awoodda dowladda meesha ka jirtaa waa isaga. Wuu leeyahay, waanu already ciidankii waan kuu sheegay, laba batalyan baa iminka la saxeexay in la geliyo gudaha oo si qarsoodiyo weliba lagu geliyo oo aan caalamku ogeyn. Oo ma garanaysaa aada u hubaysan oo droniskoodii iyo hubkoodii iyo saanadoodiiba ay u dhan tahay. Shalay tole jananka ciidanka Nuux Taani ee Somaliland waxa uu helinayay jananka istiraatiijiyadda oo qaabilsan xukuumaddan Muuse Bixi ee militariga iyo laba sarkaal oo sare oo sarsare ayay ahaayeen. Afartaasay ahaayeen. Marka waxay la kulmeen ninkan Oromada ahee ciidanka Etoobiya dhakada ka haysta oo ah markaa field marshal ah. Markaa qaabka loo dhigay waxa weeyaan in Somaliland iyo Etoobiya ay military pact agreement ay gelayaan, oo markaa ka fudud sheekadii ahayd Etoobiya la siinayaa military base la siinaya. Way ka yar duwantii. Waa waxa weeyaan waa arrin qars, ma garanaysaa, runtii aan ahayn MOU giyo la hirgelinayo dee toosa, laakiin undercover ah. Marka waxaa loo dhigayaa Etoobiya awalba dee Somaliland militariga way ka caawiyaan, oo askarta Somaliland militarigeedu inta badan Etoobiya ay kasoo baxeen, iskuulkan academiga Etoobiya militariga, oo relationshipkaasi wuu jiray. Laakiin iminka qaabkan ay wax u wadaan Muuse iyo waxa weeyaan ciidamadan ay dalbadeen waa ciidamada buuraha ka dagaalama, waana ciidamada special forceska ah, waana ciidamadii, ma garanaysa, ay Turkidu u tababareen ee droniska, special unitkii droniska, oo in magaranaysa loo keeno oo laga soo geliyo dhinacan xuduud dhuleedkan dee Wajaale area iyo meelo kale. Marka Etoobiya waxay xaggan green lightka way ka haysataa Muuse oo isagaa desperate. Xagga keliya ee Etoobiya lagu hor istaagi kari lahaa xaggan xukuumadda Xamar ee federaalka, Xasan Sheekh. Xasan Sheekhna priority-ga hadduu xitaa daacad ka yahay, walow anigu aan isleeyahay daacad kama aha, hadduu xitaa daacad ka yahay, istaraatiijiyadda uu isticmaalaya ilaa iminka intaynu arkaynaa mid hor istaagi karta maaha Itoobiyaanka doonidooda, Abiy Axmed doonidiisa mid hor istaagi karta maaha, waayo qaabka uu u waajahayo iyo cidda uu la hadlayo iyo farsamada uu isticmaalaya mid ay ku joogayaan maaha. The only way ay ku joogi kari lahayn
Adiga see isleedahay Xasan oo arrintan uu uga hortagi lahaa, see aad isleedahay?
Arrintan wuu internationalize garayn lahaa oo arrin caalamiyu ka dhigi lahaa. Muu ka dhigeen? Anigu haddaan isaga ahay kamaan dhigeen arrin Etoobiya iyo, maxaan ku idhaahdaa, Addis Ababa iyo Xamar ay hadalla isu mariyaan media. Xagga legalkan ka istaagi lahayo. Horta number one waxa weeyaan Ethiopian Airline hawada waan ka xidhi lahaa, oo waxa ku filan hay-adda duulista hawada ee Soomaaliya oo simply waraaq soo saarta oo tiraahdo waxa weeyaan laga bilaabo saacaddu taariikhda iyo maanta ah hawada Soomaalidu Ethiopia Airline way ka xidhantay. Taasi waxay u diri lahayd signal dhulgariira oo runtii Abiy Axmed uu dabada dhul ku dhufan lahaa, waayo waxaa laga dareemi lahaa gudaha Ethiopia tobanaan kun oo qof baa u shaqeeya Ethiopian Airline. Sababtaan taa u leeyahay waxa weeyaan air spacekan Soomaalidu waa ta keliya isticmaasho, oo airspace-kii Yamanta iyo Suudaan labaduba way xidhan yihiin. Airspace-kii Yamantuna wuu xidhan yahay oo diyaarado ma dul mari karaan, Eritreyana ma dul mari karaan oo Eritrea relationskoodu ma wanaagsana. Horena aada uma isticmaali jirin oo dee xurguf iyo laba wadan oo dagaal ku wada jiray ahaayeen. Intan heshiiska ay galeenna markiiba waa kii Aabi Tigreega ku bilaabay dagaalkii Tigreega, oo xidhiirka xagga aviationku ma dhisna Eritrea iyo Ethiopia. Dhinaca Suudaan oo xuduudka xagga kale ay ka leeyihiinna Suudaan diyaaradihii lama dulmari karo, airspace-ka Suudaan wuu xidhan yahay, kii Yamanta wuu xidhan yahay. Corridorka ay marto, route-ka ay marto Ethiopian Airline waa route-ka Soomaalida. 99% airspace-ka Soomaalida isticmaasha. Marka not necessarily inay Soomaalidu ku ridayso hawada kasoo ridayso diyaaradda, laakiin waxa weeyaan authority ahaan haddii Soomaalidu ay statementkaa soo saarto oo yidhaahdaan diyaaradda fadhidaana ma kici karto Ethiopia, ta samada maraysaana ma soo degi karto, airspacekeygana waanu ka xidhnay Ethiopian Airline, waxay signal u diri lahayd caalamiya. Waxay noqon lahayd markaa inay affect garaysay, saameyso dhowr iyo toban dowladood oo Afrika ah oo Ethiopian Airline ay ku leedahay shares ku leedahay oo diyaaradahooda iyadu operate garayso, sida Nigeria, Mozambique iyo wadamo badan oo kale oo Africa ah ayay iyadu operate garaysaa Ethiopian Airline. Oo Ethiopian Airline waa diyaaradda ugu weyn Africa carrier. Marka markii diyaaraddii la odhan jiray Somalia Airline ay hawada ka baxday, customerkii Soomaalida oo dhan Ethiopian Airline bay ku wareegeen globally. Marka way ku naaxday oo way ku taajirtay. Dabeetee waxay gaadhay heer ay Afrikaba qabsato, oo iminka diyaaradaha wadanka ugu weyn Africa oo ugu population badan waa Nigeria. Nigeria ayay operate gareeyaan diyaaradahooda iyo wadamo kale oo dhowra. Marka waxaa laga dareemi lahaa cross Africa, waayo diyaaradani markay gelaysa Ethiopiana corridorkeenay ka gashaa, markay Ethiopia ka baxaysana corridorkeena ayay ka baxdaa. Operationkooda worldwide bay affect garayn lahayd. Tallaabada caynkaasi xukuumadda federaalka Soomaaliya qaataa waxa weeyaan khasab International Air Aviation Authority waxay odhan lahaayeen Ethiopia ma kici kartaan, waayo route-kay garanayaan caalam. Qoladan qaabilsan hawada caalamiga waxay garanayaan route-ka ay ka kacdo iyo route-ka ay marto. Marka waa la ground garayn lahaa diyaaradda gebigeedaba. Taasina waxay keeni lahayd gudaha Ethiopia iyo Africaba in laga dareemo dhinaca jeebka ee dhaqaalaha iyo dhinaca transportationka linka ay international communityga la leedahay. Abi Axmed laftiisa ayay saameyn lahayd inaanu xitaa waddankiisa ka bixin, waayo hadday ignore gareeyaan ay yidhahdaan "No, waanu maraynaa, xoog baanu ku maraynaa," taasi waa declaration of war bay noqon lahayd. Kambaniyadan diyaaradaha insuranceka geliyaana waxay ku charge garayn lahayd millions and millions of dollars. Midda kale, international communitygu uma ogolaadeen inay risk geliyaan passengerska, ma garanaysaa, diyaaradda raacaya, waayo haddii diyaaradda hawada laga xidho oy diyaaraddii tiraa "May, waanu khasab baanu ku maranaa," taasi waa suicide ayay noqon lahayd. Marka waxay noqon lahayd Ethiopia inay negotiate garayso oy miiska soo fadhiisatay tiraahdo "Maxaad doonaysaa?" Arrinta kale iyaduna xoogga lahaan lahayd hadduu Xasan sameeyo oo iyaduna Africa laga dareemi lahaa waxay ahaan lahayd isagoo yidhahda ciidanka Afrikanka ah ee Ethiopia, qeybta Ethiopia ciidanka ka jooga ha ka baxaan waddanka oo iyo African Unionka u dira, isagoo markaa weliba imika jaanisku haysta ay tahay wadamadan East Africa ee uu ka mid yahay, partnerka ka yahay ee la yidhaahdo East Africa Community, isagoo support ballaaran ka heli kari lahaa.
Inuu halkaa usoo fadhiisto u yidhahdo waxaan doonaynaa in ciidan Tanzaniana ama ciidan East Africa ah oo noo bedela, amaba dee ciidan Soomaaliya oo gudaha inaan ku bedelno, awalba way baxayeen, ciidankeeda Ethiopia ha saarto. From today oo bishu tahay 9, waxaanu soo saaraynaa inaanu leenahay ciidanka Ethiopia ha kala baxo. Taasina saameynta mansabkii ay ku lahayd Ethiopia ee siyaasadda Africa iyo peacekeepingka ayay wax weyn u dhimi lahayd. Marka taa lafteeduna waxay noqon lahayd waddan, ma garanaysaa, rogue state, yacni dee aan laga ogolayn Soomaaliya gudaheeda inay maaragtay as peacekeepers ay u joogaan. Taasina signal kaloo diblomaasiyadeed iyo mid securityba way diri lahayd. Labada arrimood hadduu qaadi lahaa, arrinta way soo dhadhawaan lahaydoo waxaan anigu aaminsanahay inuu Aabi miiska iman lahaa isagoo abaal ku qaba. Laakiin Xasan marka Baarlamaanka Soomaaliya uu hadlo, dee waa baarlaman iska hadlay. Xitaa safiirka hadduu diro macnama sameynayso. Safiirka Soomaaliya Itoobiyaanka unbuu dee u daneeyaayay, Soomaalida waxba uguma fila. Marka wax badan oo maaragtay iminka tallaabooyinkan uu qaadaya Xasan iyo idaacadahan uu ka hadlayo wax badan ma samaynayso macnaha. Waxaa macna samayn lahayd arrimaha aan kuu sheegay oo legally na taaban lahayd dhinaca shuruucda caalamka, Soomaalidu ay ku taagnaan lahayd xaq, dhinaca kalena ay dareemi lahayd dowladda Ethiopia. Waayo labada arrimoodba waxay u taaban lahaayeen si diblomaasiyadeed, si siyaasadeed, si nabadgelyo, si dhaqaale, intaba way isugu jiri lahayd. Marka taasina waxay tusi lahayd xitaa beesha caalamka Soomaaliya inay serious tahay, arrintana ay critical tahay, oo waxa soo involve garayn lahaa oo arrinka soo geli lahaa dowladaha waaweyn oo odhan lahaa bal kala jooga. Waayo dhinacan markaad eegto Badda Cas dagaal xun baa ka socda oo waxba la isula hadhayn oo aad iyo aad iyo aad iyo aad u kulul, suurtagal ay tahay inuu dagaalkani sii kordho. Haddii markaa dagaalkan Soomaalidu iyo Itoobiyaanku uu ka bilaabmo Badda Cas, dagaalkii hore u jiray ee Yamanta, Xuutiyiinta iyo Iiraanta uu afar jeer jibaarmaya. Waxaa soo gelaysa Masar baa soo gelaysa, Iiraantii baa soo gelaysa. Haddii Itoobiyaanku meesha yimaadaan, dagaalkaasi wuu kululaanaya. In markaa dagaalkaasi potentialkiisa inuu cirka isku shareero, international, maxaan ku idhaahdaa, investorska, ganacsatada caalamiga ee xooluhu u kala gooshaan iyo maraakiibtan waaweyn ee xamuulka qaata, imika ayaa badxidhan weyni ka jira. Haddii laakiin la yidhaha Etoobiya iyo Soomaaliya isku dilaya baddii casayd, dagaalkii hore u jiray wuu saddex jeer jibaarmaya. Taana beesha caalamku ma soo dhaweynayso, waayo haddii ay taasi timaado waxay noqonaysaa markaa dee in lagu siqo dhinacii dagaalkii saddexaad ee adduunka, oo waddan waliba interestkiisa yidhaa waan ilaashanaya, lala kala safto Soomaalida iyo Itoobiyaanka. Marka arrintaasna way sii karkarin.
Su-aal kalean ku weydiinaya: Soomaalida iyo Ethiopia see badda Soomaaliya navy ma lahan, see dagaalkan oo u gali kartaa Soomaalidu?
Wallahi Soomaaliya haddaanay navy lahayn, waxa weeyaan dowlado badan oo navy leh oo ay isticmaali karta navygoodaa jira, sida Egypt oo kale, sida Turkiga oo kale. Waayo dowladaha rili, xitaa Chineska laftiisa ayaa dhinaca Soomaalida mari lahaa haddii ay dee runi run timaado. India oo kale Soomaaliya support bay ka heli lahayd, siiba Masaarida, waayo Masaaridu ma ogola Ethiopia inay badda cas fadhiisato. Waxa weeyaan waa rival. Masar iyo Ethiopia waxay isku haysteen biyaha Niilka. Marnaba Masar ma ogola inay awood dhuleed iyo mid, ma garanaysaa, badeed toona Ethiopia yeelato. Hadday Soomaaliya dalbato navyga ay imika sidan imika Muuse Bixi samaynayuu leeyahay, waxaan doonayaa inaan partnership la noqdo ciidanka mideeya ciidanka Ethiopia iyo ciidanka Somaliland. Simbale Xasan intuu Cairo ka dego hadduu yidhaahdo waxaan doonaynaa partnership inaan la sameyno navyga, weliba isagu dee legally, sharci ahaan wuu geli karaa heshiiska navyga Soomaalida iyo navyga Masaarida ayaan midaynaya, oo navyga Masaaridu badda uu kusoo xidhan karaa Muqdisho iyo xeebaha Soomaaliya. Annaga authoritygaasino ciidankayaga capacityga ciidanka navygayga bay kor u qaadayaan. Partnerna waa lenu security pactna uu la galo, heshiis la galo Masaarida amaba Turkiga, dee waraaqdaa saxiixeeda ka xiga. Marka already ciidan diyaarsan oo professionala oo ciidan badeeda oo navygii ama Turkiga ama Masaarida kolba kuu heshiiska la galo ayaa xeebta kusoo xidhanaya. Marka already Abi wuu og yahay security pactgaasina wuxuu sheegayaa in dee hadday Soomaalidu u baahato in laga difaaco dhinaca xeebta, ay dee diyaar u noqonayaan labadaa dalba.
Iyo wadamo kale oo maarata iminka Chineska oo kale. Anugu haddaan Xasan Sheekh Maxamuud ahay, waxaan odhan lahaa: iscaddee iyada inaad annaga nala jirto iyo inaad la jirto Ethiopia. Marka Chineska oo kale waxaan ku khasbi lahaa inuu labadaa kala doorto. Haddii markaa Chinesku uu yidhaahdo "Maya, anigu Ethiopian ahay," Chineska laftiisa laga block garayn lahaa baddan, maxaan ku idhahdaa, Indian Ocean iyo Red Sea-ga inuu soo galo, Soomaaliyana wuu ka laalaaban lahaa.
Su-aasha ugu dambeysa ku weydiinayo waxa waaye, ciidamada Etoobiya kuwii buraha iyo kuwa.